Waan salaamaya meel kastoo dunida joogtaanba. Waxaa jira wax la yidhaha talent oo waxba laga qaban karin. Waxaa ka mid ah heesta, waxaa ka mid ah abwaanka, waxaa ka mid ah gabayga, waxaa ka mid ah orodka. Wax alla waxaad ka qaban kartaay ma jirto, waa talent. Waxa ka sii daran marka ninka heesta samaynayaay uu dhigo halkeedii, halkii shicibku doonayeen, godkii shicibku doonayeen. Marka heesta la dhigo, meel looga baxsadaa ma jiro. No way to escape. Meel aad uga baxsan karto ma jirto. Abwaankaasi heestaasi uu sameeyey, Saxane Muuse Qamuunyo, Muuse Ciilqabo, ninkii waalaa ee majnuunka ahaa, duufaan bay ku kicisay, hurricane. Duufaankaana waxaa horkacaya xusbiga Waddani. Duufaan baa ku kacay, qaylo qaylo afkaa furtay. Hebel baa la xidhayaa, maxay baa la xidhayaa. Wax alla waxa macnoo samaynaysaa ma jirto. Waxaan leenahay fanaaniinta iyo abwaaniinta u dulqaata. 40 cisho u hadhay inta sakaraadka ay naftu ka baxayso. Waayo waa nin waalan, qof waalan buu ahaa marka horeba, uma qalmayn in ummad la yidhaahdo hogaami. Carabtu waxay tidhaahdaa: "Almajnuun laa taniik walaa yaniikak." Marka yani waxa weeyaan, waxbaa ku darso. Qofku hadduu waalan yahay, waxba laguma darsado. Marka ninkii waala maanta baroor weeye wuxuu wadaay. Waxbaa la xidhayaa iyo waxbaa la dilaya iyo ciidan ayay ku soo ururtay. Waxaa jirta dalkan Etoobiya dumar baa lasoo kireystaa markuu qofku dhinto. Dumarkaasi qofka dhinta waxba kama yaqaanaan, haddana qofkaasay ammaanaan oo ammaan la daba socdana way ooyayaan. Marka Muuse Qamuunyo dumar buu soo kireystay iminka, dumar kabadhalaaleeg oo kabadhka labada fardadooda leeg buu soo kireystay. Waxay leeyihiin dumarkaasi waa kiro. Waxay leeyihiin ciidan baa la caayey, ciidan baa wax laga sheegay. Wax alla wax laga sheegay ma jirto. Waa pretext, waa dumarkii Etoobiya ee lasoo kiraysanaya un wey. Markaa Muuse Qamuunyo waxa uu hadhay 40 cisho. Marka dadka abwaaniinta iyo fanaaniinta waxaan leenahay, iyo dadka ka soo horjeedaba, u dulqaata 40-ka cisho ee u hadhay ee naftu ka baxayso. Hadda waa sakaraad, sakaraadkiibuu ku jiraa, cid walba waa qaniinaya, laakiin 40 cisho ayaa u hadhay. Yuuna idinka helin nafis siyaasadeed. Annagu haddaan nahay gobolka Awdal iyo Salal, Awdalba gebigee guud ahaan, annagu waa ku qasbannahay inaannu taageerno xusbiga Waddani, waayo dadkii uu dhibaatada u geystay baa nahay annagu, victimkiisii baa nahay. Dhulkii aan deganayn annagu wuhi waan iibinaya, waxaan ka iibinaya Etoobiya. Marka dadka uu sidaa dhibaatada u geystay, u malayn maayo qof damiirka caqligiisu nool yahay oo dadnimo leh oo damiir leh oo wax garanaya inuu u vote garaynayo. Waxaan odhan lahaa qofkii doonayo afkaaga kaa kiraysto, u hadal haddaad doonto, u campaign garee, afka ha kaa kiraysto, dhaqaalo kaga qaado, laakiin gacanteennu waa meel, waa inaan ridno. Cadow buu inagu ahaa, cadow buu ahaa, maanta wuu jaban yahay, inaan ridno weeyaan. Afkasta waad ka kiraysan kartaa, laakiin ninka gobolkaas ee halkaa jooga, gobolka ka soo jeeda Awdal State ee vote siiya, waxa weeyaan waa munaafiq, munaafiq biruqsu istimaara. Waxaa kale oo la yaabanahay ninkii la odhan jiray Daahir Rayaale, madaxweyne Daahir Rayaale, oo hoos fadhiya maanta Muuse Qamuunyo oo campaign garaynayo. Daahir Rayaalow, tilka bitilka, maalintaadii waad guulaysani weydi, waa adiga ku guulaysan waaye. Maanta waxaad hoos fadhidaa Muuse Biixi. Maalintii aad ku jirtay meesha xafiiska adigu aad fadhiday, waxay kulahaayeen "Tuug noo dhuurtayow soo dhaadhac." Tuug bay kulahaayeen noo dhuurtataye soo dhaadhac. Damiirka maanta ku hoos fadhiisinaya isaga anigu ma garanayo, iyo dadnimada isaga aad hoos fadhido ma garanayo, adigoo og inuu dhulkeennii iibiyey, uu yidhi waan iibiyey oo waxaa Etoobiya ka iibiyey. Sabab alla soo maanta aduu hoos fadhido garan maayaanba. Damiirka ku ogolaaday inaad Muuse Biixi jaahilka murakabka ah inaad hoos fadhiisato ma garanayo. Laakiin dadka ka soo jeeda Awdal State dhammaantiin waxaan idinka codsanayaa in maanta gacanta la isqabsado oo dhulka la dhigo ninkaa waalan. Waa majnuun, wuu waalan yahay, waa ciilqabe, waa qamuunyo. Dadk idinku idiin baahan yahay, dhiig kale ayuu u baahan yahay. Intii hore kuma fille, in kale ayuu u baahan yahay. Marka maanta waa inaad ku digataan. Waa lagu digtaa ruux hadduu kuu daraan jiray. Baldayay Muuse Bixi wakaa si dabayshaday. Waa aniga arkaya waxa qayle ka dhacaya Heestii halkaa laga qaaday ee abwaankaasi sameeyey duufaan bay ku kicisay, herikaan bay ku kicisay. Wax alla wuxuu ka qaban karaa ma jirto, liannu heestaasi makaankeedii baa la dhigay. Kalaam fii makaanu maxallu, heestu waxay joogtaa godkeedii, halkii la doonayay buu ka qaaday, xarafkii dadku u baahnaa buu ka qaaday, meeshii xanuunaysa bay xoqday. Marka qof walba uu ku farxay heestaas, isagana geeri bay u tahay. Muuse Qamuunyo geeri bay u tahay, iyo odaga coonka ee daba joogay dheer. Ka kale ee coonka ee daba jooga isagu caqli ma leh, wuu madhan yahaanu malaynaya. Dadkiisii wuxuu geliyay dagaal, jabhad buu ka dhigay. Wasiirka arrimaha gudaha weeyaan, ehelkiisii iyo qaraabadiisii jabhad buu ka dhigay, qoryuu u dhiibay, dadkii jaarka ay lahaayeen buu leeyahay la dagaalama oo dagaal la gaal, halkaas inay gubatuu rabaa. Waa ninkaa ninka caqliga ula daba socda kaasina, odagaa coonka ninkaa iska daba jooga. Marka Muuse Qamuunyo iyo coonkii daba joogayba dhulka inaad dhigtaan baa laydinka rabaa maanta, oo Waddani la doorto. Dee dadkiiba wilkii dadkayba sheegayaan Waddani waa doonitaankii dalka, waa dadka shicibku waxay doonayeen, ummaddu waxay doonaysay, Somaliland oo dhan waxay doonaysay ayaa laga helayaa Waddani. Wixiiba wuxuu horkacayaa hoggaankii, wuxuu isbeddelkii ayuu yuba isagu madax u yahay. Waa tii Napoleon oo kale, isbeddelkii Napoleon oo kale wey. Dadkii oo dhani waxay doonayaan isbeddel. Xataa degaankii Muuse Qamuunyo isbeddel baa laga doonaya. Kuwaan anagu ka nimidna iskaba dhaaf, waayo way ku qasban yihiino. Waa dadkii la yidhi dhulkiinnii waa la iibinaya, uu Muuse Qamuunyo yidhi inuu iibsado doonayo. Muxuu u malaynayaa waxaayoo dhaqaalaa markuu guryihii iibiyey, xafiisyadii iibiyey, iskuulladii iibiyey, meel walba iibiyey, talo waa ku geenaya lacagta. Qofka bini'aadankaa marka uu dhinto jeeb malaa la yidhaha, kafanku jeeb ma leh aad wax ku sii qaadato, adigoo qaawan baad hooyanaysaa. Marka gidaar walba uu xaganaya, meel walba uu xoqanaya. Waa kaa dumarka soo kiraystaad arkaysaan ay leeyihiin dumarku intay ooyaan ciidamadii baa laga hadlay, way ooyayaanba, waa dumuucu timsax. Waayo kuwan Etoobiya laga soo kiraystan idiin sheegaya ma garanayaan qofkan ay u ooyayaan. Dumarkan aan xalay ilaa shalay ka arkayay miidiyaha, dumar fahmaya maa waxa laga hadlayo. Waxaa loo sheegay ciidan baa heestu sheegaysaa, laakiin ciidan ma sheegayso, isaga ayay sheegaysaa, dhaqankiisay sheegaysaa, maamul xumadiisiibay sheegaysaa, nidaam darradiisiibay sheegaysaa, isla weynidiisii sanka uu taagayay sheegaysaa iyo fuqa uu taagayay. Dad aad adugu madax u tood madaxweyne u tahay, sidaad sanka ugu taagtaa ood fuqa ugu taagtaa ood isku taagtaagtaa? Wax dhaca maaha, waxaas wax dhacaya maaha. Marka waa qasab in lagu rido, waa qasab in dhulka lagu dhigo. Koox badan oo adiga ku taageersan baa Jabuuti jira, kuwaana gacan biraa lagu qabanaya. Koox dhan baa halkaa joogta oo halkaa ugaxaantii adiga kaa dambaysa halkaas joogan, kuwaana gacan baa lagu qabanaya. Qof kastoo ku taageera gacan biraa lagu qaban. Ninkii dhulka yagii yidhi waan bixiyey oo Etoobiyan siiyey, ninkii ku taageera Jabuuti Joyce meel uu joogo waa inuu raadsado. Ninka reer Jabuuti ee taageeraya joogitaan bay Jabuuti ka rabtaa. Marka aad iyo aad maanta waxaan ugu faraxsanahay Muuse Qamunyo oo wadkiisii arkaya oo sakaraada oo ay 40 cisho u hadhay, oo wax alla meel alla meel u maraa, meel uu ku escape uu ku baxsan karaay ma jirto. Amba dumar soo kaxee, amba rag soo kaxee, amba cid alla ciddaa doonto social mediaha ka ooyaan oo ciidan baa la jiray iyo ciidan baa la haraatiyay. No way, escape ma jiro, nafas siyaasadeedna heli maysid. Dalkan waad la dhaadhacday, waad ka degaysaa. Ummaddu hoggaan cusub bay u baahan yihiin, hoggaan ka cusubna waa Waddani. Dadka gobolka ku nooloo dhanna Waddani bay taageerayaan. Adiguna cidla ayaa timidi, adaana iskeenay, dhaqankaagii baa keenay, ciilkii aad qabtaa keenay, caloolxumadii baa keentay, Soomaali nacaybkii kugu jiray baa keenay, wax kasta oo xun baad ahayd. Saa daraaddeed ummadda ka dhaqaaq oo ka hor dhaqaaq. Soomaali waa idin salaamayaa meel kasta oo dunida joogtaanba.